Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda quruxda badan, meel walba aad joogtaa, waxaana leeyahay kusoo dhawaada YouTube channelkeena Wadatashi Family. Haddaa horey noola joogtay, waad mahadsantahay. Haddaa nagu cusubtaan, waxaan ku leenahay soo dhawow. Asxaabay, like iyo share iyo commentiga hanaga iloowina, subscribe-na noo saara, dhiirigelin bay noo tahay. 10,000 baan kusii soconaa insha Allah. Wax yar ayaa nooga dhiman, intaasna inaga baana soo gaarsiiseen, inta dhimana dee inagaa noo dhamaystiri kartaan, asxaabteyda. Maanta waxaan sameynaya casheero aada u fudud. Marka maxaa la dhihi jiray, igu qaata, waan iska yar xabeebsanahay, mafahmin hadduu codkey kusoo gaari waayo. Hadda waxaa sameynayaa canjeera mayaay. Canjeera mayaayda maxaan dhihi jiray, marka hore waxaa ka hormariya suugo aan u bixiye, hilib aan u sameeye. Marka waa iloobay inaan wax sameynayo, waan iska hilmaamay, idanoo inaga raaligelinayaa. Marka hadda waxaan sameynayaa canjeero ukunta. Waxaa diyaarsaday burki, ukunti, yacni ukun hal xaba la isticmaalaya, sokorti meeshaas kusoo diyaarsaday, caanihii aan soo qastana meeshaas ay igu jiraan, wax yaroo cusbaa ku darsanaa. Walaa lagama sheekeyn karaa, aad bay u macaaneed. Meeshaasna cusbadii aan ku darsanayaa. Wallaahi haddaa dhahdo wax baan sameynaa, rafaad waay, ma fahmino, waayo dhibkaasayta aan waxaynugu soo duubaynaa. Saxaaba, inigana noo share gareeya, commentigana hadday dhiirigelin bay noo tahay. Wixii alla wixii fikradaada ah waad ka dhiiban kartaa, waana soo dhihi kartaa. Meeshaas hadda waan qasayaa, waa isdhexgelinaya, waayo biyo kulul baan ku qasayaa. Biyahana zaaid uma kululo, waa dhadhexaad ade. Meesha hadda waa qasayaa. Markaa qaso oo yacni si fiican isku dhex gasho, waan isku soo laaban doonaa insha Allah. Waayo hadda zaaid aan u garaacayaa. Waa markaan zaaid u garaac u garaac u garaac u garaaco, waxaa jeclanay si fiican isku dhex gasho iyadoo dhan. Marka siday kusoo baxdo ilaa arka insha Allah. Saana iigu soo baxda, asxaabay, oo aadka u quruxda badan, lagama sheekeyn karo wallah. Haddaa rabto mashiin waa ku shiidan kartaa, haddaa rabto gacanta waa ku qasan kartaa, haddaa rabto mida ukunta lagu garaaco waa ku qasan kartaa. Waayo ani midanaan ku qastay, gacanteyda ku qastay, ma fahmin, oo ukunta mid lagu garaaca ku qas. Wallah maasha Allah, saana iigu soo baxday. Haddana waan bilaabaa, bismillaah. Wax walbo la bilaabaya waxaa waye bisinkaa laga hormariyaa. Waxaad bismillah loo qabanina dee baraka ma soo lama dhihi jirin. Marka bismillaah baan dhahay, bisinkaa u qabtay. Waayo mida koowaad say iigu soo baxda isla arkeyna insha Allah. Ani ma jecli tan ku shub, waxaa jira dadku wareejinayaan ee iidan. Ani waxaa jecli inaan saan u sameeyo. Marka ilaa arka, waayo wax yar hadda way yar adag tahay, biyaan ku dari doonaa insha Allah. Biyo yaraa kusoo darsanaa, biyaha yarna, biyo yar markaan kusoo daro, markaas biyaha yacni way yar adag tahay, wax adeeg baan ka dareemayaa. Markaas biyaan kusoo darsaday, maasha Allah, aad bay u qurux badan tahay isheeda ma xuma, laakiin waxaan ku sameeyey saliidana ma istan, saliid badan ma isticmaalo, waayo saliida badan caafimaad ahaana uma fiicna, ma fahmino. Waayo ana hadda saliid badan ma isticmaalayo, saliid yaraa isticmaala, wax yar leesaa ku dhahaa, ma fahmino. Suugadana waa u bixiye oo waxaan u sameeyey hilib yaraan u sameeyey, hilibkaan u sameeyeyna waa iloobe, yacni wax duuwaayo. Insha Allah iidana waan iina soo gelin doonaa anoo sameynayo, laakiin hadda waxaa sameynayaa canjeerada basaa dubaaya, laakiin suugada waa u diyaarsaday, waan kariye. Iidana waa arki doontaan insha Allah siday kusoo baxdo. Waayo hadda waxaan ku dhahay dabkana zaaid uma weyno, dhexdhexaad waan fahmino. Marka hadda wakaas, walaa aad ay u qurux badan tahay, lagama sheekeyn karo. Wakaas marka hadda mida koowaad waaye, mida koowaadna saasay kusoo baxday. Hadda waa biyo caadi, walaa quruxaad ay igu dameysaa, laakiin marka hore xabadda kale way iga adkeed, adeeg bay iga eed, fahmino. Marka tanna hadsaan ay igu dameysaa. Marka maxaan dhihi jiray, waxaan rajeynayaa inaad fahantaan wixii haddii oo dhiirigelin iyo wax isku sheegna, commentiga iigu soo qora, dhiirigelin bay ii tahan. Wixii alla wixii la ii sheego aad baa u jeclahay, sababtoo ah qofka walaalka wax walba laga faa'iidaa. Anigana iga faa'iideysta, anigana inaga faa'iido. Marka maxaan dhihi jiray, hadda asxaabi saana iigu soo baxday. Marka waxaan rabaa hadda inaan sameysto, aan dhameynaa hadda, wax yar baaba ii haray, waa wada dubay. Marka say igu soo baxdo insha Allah wada arki doonaa. Maasha Allah, saana iigu soo baxaysaa, aadka u quruxda badan, lagama sheekeyn karo, fahmino. Hadda saana iigu soo baxday, wataas wallaahi lagama sheekeyn karo.
Marka hadda waxaan rabaa inaan sii sameysto, sii diyaarsado weelkii aan ku ridi lahaa iyo waxyaalahan. Hadda waan marka hadda waa dhameeyey. Markaa dhamey, insha Allah, iidana kor inaga wada qaban doonaa sida iigu soo baxda, waan isla arki doonaa. Waayo hadda waxaan sameynayaa iidi lahaad weli dubaaya. Marka maxaan say kusoo baxda arkeena. Waayo wax walbo waxaa waaye waa inaa juhdi iyo waqti aa gelisid. Waxaada waqti iyo juhdi aada gelinina dee maku hagaagayaan. Marka maxaa dhihi jira, wax walba waa waqti u baahan yihiin. Waxaan waqti loo helaynina dee loo gelinaynina dee wax ma noqonayaan. Shay walbo, talaabo walbo qaadayso waa wax waqti aa gelisay, waa wax juhdi gelisay. Marka maxaa dhihi jiray, hadda saana iigu aan ku wadaa. Marka maxaa dhihi jiray, wax markaad sameynaysid iyo markaad duubeysidba isku mid maaha. Waayo sheyga aad sameynayso waxaa kasii dhib badan sheyga aad sii duubeyso. Waxaas dhan iyo rafaadkaas aa u marayna dee asxaabtayda quruxda badan waaye inay arkaan iyo inay ila qaybsadaan wixii oo yacni aqligooda ah ay igu soo qoraan commentiga. Ani dhiirigelin bay ii tahay. Waayo hadda saana kusoo dhameeyay. Saliid dhan ma lahaata, saliid waa ka yareeyay, wax yar leysaa ku dhahaye. Maasha Allah, saana iigu soo baxday. Waayo waxaan isla arki doonaa maraqa suugada siday kusoo baxdo. Iidana waan diyaarinayaa. Waayo hadda kas xabadii wallahi saliid ma lahaan kuri gacantay saadaando saliid ma soo raacayso. Waayo waa qalajiyay, yacni saliida faraha badana caafimaad ahaan ma noogu fiicna, waan fahanteen. Marka hadda waa kaas, saana hadda ku wadaa insha Allah. Waayo markaas saan hadda ku dhamaystiro, waxaan sameynaa suugadii aa diyaarsaday aan dhinac ka soo saaray. Maasha Allah, suugadii iyo liintii wixii oo dhiirigelinahana commentiga iigu raba. Asxaabteyda aadka quruxda badan, waa mahadsantihiin. Subscribe, share and comment and like-kana waa xaggiina. Waxayna leeyahay ku soo dhawaada YouTube channelkeena Wadatashi Family. Aad baana u mahadsantihiin asxaabteyda inta maynaanu soo gaarsiisayna. Bye ayna leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.